Su-aasha koowaad waxay leedahay horta hay-addan saadaasha waa khadka koowaad ee badbaadinta nolosha, ayadoo bixinaysa digniino ka hortag ah. Waa ogtihiin adduunyada waxaa ka dhacaa tsunami oo kala dhacay oo dhibaatooyin badan geystay. Mar walba annaga waxaa dhaca fatahaadyaa dhaca, dadka waxay iska degaan meelo oo godode ah oo biyo inta roob daran da'a, markaasaa dadkii hore intuu soo xaaqaa ayagii iyo macalin xoolahoodii iyo macalin alaabtoodii oo webiga soo qaadaya. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo biyobaxa inta timaado xilli beeraad ah, dadkii beerihii tabcadeen oo masagadii, galeydii iyo sisintii inay hal mar ay bixiso. Inkastoo taas ay u baahan tahay adeeg guud oo wasaaradaha ay khusaysa iska kaashtaan. Waddanka waxaa ogtihiin abaaraha kusoo noqnoqdo, roob la-aanaa jirto. Dadka markay roob la-aan jirta xataa waxay samayn karaan kayd oo calafka xoolaha ay kaydsan karaan. Ma jirto digniino sax ma jirto. Marmarka qaarkood heer oo dad qaarkood ay leeyihiin roobkaa nagala qaatay, iyo inkastoo cimilada ay dhibaatada ay keenayso la ogyahay oo dhulkeenni annaga geedahan ka gurannay, dhuxulaan ka shidanay oo intaas ay keenayso. Maahana dhulkan wuxuu ahaan jiray dhul fiican oo aaran ahoo nimcaysan oo ahaan jiray. Hadda sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey roob ma di'in. Indaaraadka ama digniinaha la bixinaa waxay tahay digniino aad iyo aad khatar u ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaato oo abaar weyn aa lagu jiraa. Dadka ka warhaayo gobollada kuleyl badanaa ka jiro, xoolihii waa ba'ayaan, dadkiina maxay ahayd ii sheeg khataray ku sugan yihiin. Kolley ka xildhibaan ahaan iyo ka bulsho ahaan, maadaama aan matalaad nahay gobollada, qof walba waa ogyahay oo dadka uu ka soo jeeday iyo meelaha laga soo doortay dhibaatooyin badan oo waxaa jirta, abaar daranaa jirto. Dadkeena Soomaaliyeed waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo xoolahay ku tiirsiin, labadiina abaarta si adiga u saameynaysaa. Marka waxaan rabaa hay-addan muhiimaddaas leh oo maanta aan u taagannahay inaan su-aalo ka weydiiyaan rabaa guddiga. Su-aasheeda koowaad waxay tahay madax bannaanida hay-adda. Sidee loo xaqiijin karaa hay-addan adeega saadaasha hawada iyo cimilada inay si dhab ah uga madax bannaan tahay, ayadoo weliba hoos tegayso wasaaradda environmentiga ama cimilada? Su-aasheedu waxay tahay sharcigan wuxuu sheegayaa hay-adda tahay mid madax bannaan marka ay gudanayso waajibaadkeeda, qodobka sideedaad, balse sidee loo kala sidoo kale ay maamul ahaan hoos timaado wasaaradda environmentiga? Su-aasha koowaad waa sidaas. Su-aasha labaad, su-aal ku saabsan miisaaniyadda iyo culayska dhaqaale ee dalka ka jiro, ayadoon ognahay hadda hay-addan ay nagu soo korortay oo weliba hay-ad ay tahay muhiim muhiim ah oo dalka u baahan yahay. Hay-addan cusub ma ku noqon doontaa culays miisaaniyadeed oo cusub dowladda federaalka ah, mise waxay leedahay ilo maalgelin oo kale? Qodobka miisaaniyadda, qodobka 32aad iyo 36aad wuxuu muujinayaa in miisaaniyadda hay-addanu ay ka mid noqonayso miisaaniyadda dowladda dhexe ay ka mid noqonayso. Qodob su-aasha saddexaad, sidee hay-addan qaran ula shaqayn doontaa dowlad goboleedyada, gaar ahaan marka laga eego saldhigyada kormeerka, xog ururinta, bixinta adeegyada? Sharcigan wuxuu dhigayaa in hay-addanu laamo ka furanayso dowlad goboleedyada, qodobka afraad. Marka su-aalo oo isku soo noqnoqonahoo inta badan oo sharciga aada u fiican yahay, qaab fiicanna guddiga ugu soo shaqeeyeen oo aaday usoo diyaariyeen. Marka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.